War degdeg ah: Hindiya iyo Bakistaan oo wada gaaray heshiis xabad joojin ah. Xabad joojinta miyay noqon doontaa mid waarta mase saacado cayiman ayaa loo yeelay? Intaas iyo in ka badan ayaa soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Khaaradaha TV, waa hagaag. Bakistaan iyo Hindiya ayaa isku raacay xabad joojin degdeg ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan ayaa sheegay in Bakistan weligeedba ay jecleed nabadda iyo ammaanka gobolka, iyadoo aan waxba u dhimeynin sumcadda geeska. Bakistan iyo Hindiya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay isku qaadeen dagaal aan loo kala harin, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo dhinacyadu soo gaaray. Warkan xabad joojinta ah ee degdega ah ee ka soo baxay Bakistan, sheegtayna in iyada iyo Hindiya ay isku raaceen xabad joojin degdeg ah, ayaa ku soo aadaya saacado uun yar kadib markii Bakistan ay burburisay goobihii shidaalka ciidanka cirka Hindiya iyo sidoo kale 26 goobood oo Hindiya muhiim u ahaa, goobo istiraatiijiyana ku yiilay. Warkeenii duhurnimo ayaan ku sheegnay daawadayaal in Bakistan ay burburisay 26 goobood oo istiraatiiji ah oo ay ku jiraan garoonkii ciidanka cirka Hindiya iyo sidoo kale goobaha kaalmaha dhaqaalaha Hindiya ka soo xarooda. Ilihii dhaqaalihii ugu weynaayena Hindiya waa la burburiyey saacad ka hor, balse warkan degdega ah oo ay Bakistan ra'iisul wasaare ku-xigeenkeeda uu sheegay waxa uu ku dhawaaqay in Hindiya iyo Pakistan ay wada gaareen xabad joojin degdeg ah. Waxa uuna tilmaamay in Bakistan weligeed ay jecleeday nabadda iyo sidoo kale ammaanka gobolka geeska. Waxa uuna sheegay inaysan waxba u dhimi doonin sumcadda geeska oo dhana. Ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan waa ku-xigeenke ayaa waxa uu sheegay in militariga dalkiisa ay jawaab ay siiyeen oo ku habboon Hindiya xilli dagaalka Hindiya iyo Pakistan uu sii xoogeystay. Maanta waxaan Hindiya siinay jawaab ku habboon oo aan kaga aargoosanay dhegeyna, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Bakistan oo warkan laga soo xigtay CNA iyo sidoo kale BBC iyo Reuters ayaa si wada jira u wada qoray warkan la xiriira in Hindiya iyo Pakistan ay wada gaareen heshiis xabad joojina. Laakiin qoraalka Bakistan ka soo baxo laguma shaacin xabad joojinta inay tahay mid sii waari doonto iyo sidoo kale in xabad joojinta waqti cayiman loo qabtay. Dhinaca kale, Hindiya weli kama hadlin warkan ka soo baxa Bakistan ee ku aadan in xabad joojin ay wada gaareen Bakistan iyo sidoo kale Hindiya, taasi oo ah mid degdeg ah. Saacado ka hor ayay ahayd markii Bakistan ay 26 goobood oo muhiim ah, haddana goobo istiraatiiji ah oo Hindiya ay leedahay, ay ku burburisay gantaalo casri ah. Geeska kale markaa fiirisana, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa daqiiqado yar ka hor intuusan warkan soo bixin waxa uu Hindiya iyo Pakistan faray in ay wada gaaraan heshiis xabad joojin ah. Balse warka Trump daqiiqad kadib waxaa soo baxay warkan oo ah mid degdeg ah oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan uu sheegay in Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ay wada qaateen heshiis xabad joojina, walow aan la shaacin xabad joojinta inay rasmi tahay iyo sidoo kale in waqti kooban oo cayiman ay tahay. Waxaan isdul istaagi doonaa maxaa keena xabad joojinta degdega ah ee Bakistan ay shaacisay. Warkan oo ah mid degdeg ah ayaa waxaa lagu yiri Hindiya iyo Pakistan waxay wada gaareen heshiis xabad joojina. Waxaan ka eegi doonaa degdega iyo sidoo kale hadalkii Mareykanka ee ku aadanaa in Bakistan iyo Hindiya ay wada gaareen heshiis xabad joojina, markii daqiiqado ka hor Mareykanka madaxweynahooda uu faray Hindiya iyo Pakistan in xabad joojin degdeg ah la dhaqangeliyo. Durbaba warka Mareykanka kadib waxaa soo baxday warkan sheegaya in Hindiya iyo Pakistan ay joojiyeen dagaalkii u dhexeeyey, xabad joojin ayayna ku dhawaaqeen, walow aan la shaacin inay rasmi tahay iyo in kale. Aan ka eegno daqiiqadihii aan kasoo gudubno wixii dhacay.
Bakistan waxay burbur xooggan ay u geysatay goobo muhiim u ah Hindiya. Kaabayaashii dhaqaalaha ayay burburiyeen, dad fara badanna way ku laayeen gantaaladooda casriga saacadihii ayna ka soo gudubnay. Weliba hal saac ka hor warkan hadda degdega ah markii aad fiiriso xaaladda Hindiya aad ayay u cakirneeday. Hindiyana waxay gashay khasaare aad u culus oo la xiriira dhinaca diyaaradaha. Maalmo ka hor ayaa sheegnay in Bakistan ay ku dhawaaqday in 25 diyaaradood oo nuuca dagaalka ah ay ku soo rideen gudaha waddanka Bakistan, taasi oo khasaare maaliyadeed u noqotay dowladda Hindiya. Hase yeeshee, Hindiya oo naf iska raadinaysa ayaa waxay dhankeeda sheegtay in diyaaradaha nuuca dagaalka Maraykanka uu dhiibo oo ah F-16 inay gudaha waddanka Hindiya ay ku soo rideen, taasi oo u codsanaysa in Bakistan ay helayso garba siyaasadeed oo adduunka ah. Si kastaba ha ahaatee, warkan degdega ee xabad joojinta ayaa faa'iido wuxuu ugu jiraa shacabka labada dhinac, waa Bakistan iyo Hindiya. Dadkana goor sii hore ayay iskaga barakaceen goobaha duqeynta loogu cabsi qabay. Laakiin intuu socdo dagaalka, khasaarihii ugu badnaa ee dhinaca maaliyadda Hindiya ayuu soo gaaray marka loo eego in 25 diyaaradood oo nuuca dagaalka ah lasoo rido, kaabayaashii dhaqaalaha la burburiyo, garoomadii diyaaradaha cirka ciidanka Hindiya la burburiyo. Waa mashkilad kale oo goonideeda leh. Laakiin yaa faa'iido qaba dhinacyada? Inta badan waxaa faa'iido qabta Hindiya marka laga reebo in khasaaraha dhimashada iyo sidoo kale burburka dhaqaalaha intuuba uu ku yaraa. Nidaam difaaceedka labada dhinac ay samaysteen yaa horey waxaa loogu sheegay in midba midka kale oo uu sheegay inuun hawadiisa ay u xiran tahay, nidaam difaaceedkiisana wax weyn uu dalkiisa u tari doono. Laakiin sheekada dhan waxaa bedeli doona warkan degdega ah haddii ay dhaqan gasho xabajoojinta dhinacyada ay ku dhawaaqeen. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa Hindiya mar kasta inay jawaab ee ka bixiso wixii maanta ku dhacay 26 goobood inay Bakistan ay burburiso, haddana ay ku dhawaaqday heshiis xabajoojin degdeg ah oo ay weliba Bakistan ay sheegayso in Hindiya iyo ayaga ay isku afgarteen. Laakiin weli Hindiya war rasmi ah kama soo bixin oo ku aadan in Bakistan iyo ayagu ay ku wada heshiiyeen heshiis dhinaca xabajoojinta ah, walow Maraykanka ay daqiiqado yar ka hor ay soo saareen war la xiriira in Bakistan iyo Hindiya lagu amrayo in si degdeg ah ay u wada qaataan heshiis xabajoojina. Laakiin dhegayste amba daawade, lama cayimin ilaa iyo hadda xabajoojinta inay tahay mid dhaqan galayso iyo sidoo kale mid waaraysa inay tahay. Labada dhinacna sheedda ayay iska ilaashanayaan. Dagaalkii Hindiya iyo Bakistaanna maalmahan aad ayuu u xoogaysanayay. Saacado ka horna Hindiya ayaa si weyn dhulkeeda loo burburiyey. Daawade, qodob kasta aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer inaad nagu soo biirto. Abaal ayaan kaaga haynaa, maalin aan kuu baahnayne ayaa nagu soo biirtay. Taariikhdana way ku xusi doontaa. Nabadgelyo.